Ma jeceshahay inuu jirkaaga dhan isku wada ekaado, yacni madmadow dhan, wax dhan, laablaabka dhan nadiif kuu noqdaan? Haa, haddii jawaabtaada, soo dhow baan ku leeyahay. Muuqaalkan adiga lagu talgalay. Waxaan ku wadaa alaab jirka lagu dhaqdo, qoorta haddii madmadow kaa galay, jilbaha, lugaha, sidoo kale kilkisha, meelaha dhan laablaabka haddii uu madmadow kaa galay, waxaan ku leeyahay alaabtan jirkaaga ku dhaq, nadiif ayay kaa dhigaysaa, way isku wada ekeysiinaysaa. Waa alaab yaroo dabiici ah, gurigaaga aad ka helaysid, yaa afar shay keliyeetu waa. Marka waxaana leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaran, like noo saar, noo share garee, waad mahadsantihiin. Waxaan ka sameeyey alaabtana ujeediin. Alaabtan waxaa waaye vinegar ama apple cider vinegar. Alaabtan waa laisku caateeyaa. Sidoo kale waxaa waaye skinkan waa u roon tahay, wasaqda, madmadowga, waxaa dhan ayay kaa saareysa. Sidoo kale waxaa waaye lugaha haddii madmadow kaa galay, ee geesaha lugaha haddii qaleel zaa-id kaa noqdaan, waxaa dhan way kaa tireysaa, smooth ayay kaa dhigaysaa lugaha, gacmaha, faraha madmadowga galo nadiif ayay ka dhigtaa apple cider vinegar. Xataa keligeeda la isticmaalaa adigoo waxba ku darin, waadna arkeysaa resultka. Laakiin maanta waxaan ku dareynaa ilaa afar shay oo kale. Marka waa kaasaa, sidaanay u egtaana inta kusoo shubay, balse waxaa weeye sida kale caaga kale ku yimaadaa, kan kuma yimaado. Dadka qaar intay biyo ku darsadaan ay subaxii ayadoo kulul cabaan. Marka waa kaasaa. Kana waxaa waaye leewito. Leewita ayadana waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Jirka way qurxisaa, way nadiifisaa, smooth ayay ka dhigtaa. Yaa dhanka cuntadana waa loo isticmaalaa, dhanka waxaa waaye skinkana waa loo isticmaalaa. Marka wixii la cunayabo ama la cabayo, skinkan way u fiican yihiin, ma garateen? Iskuma badinayay, adiga ilaa 3 qaado camal aa rabaa meeshaas inaa kusoo shubo biyahan vinegarka. Kadib waxaa waaye waxaa soo qaatay leewitadii. Leewitada ayadana waxaa waaye waxaa kusoo darsanayaa qaadadan oo buuxdo. Leewitada xataa wejiga waa loo isticmaalaa, wejiga way kobcisaa, ma garateen? Intii aan garanayn barta horaa idinkugu soo geliyay hadda ka hor, balse insha Allah mar kalena waa idinkuu soo celinaya muuqaalkaas ama waa idiin soo sameynayaa. Labadaas markaa isku dartid keligood waad isticmaali kartaa, laakiin markii wax lagu dardaray sii macdahay, sii qurxan tahay, ay ku anfacaysaa, ma garatay? Labadan waxtarkooda saa-id waa hay waaye, laakiin waxyaabo kale kusii dareynaa si ay maxay ahayd skinka si fiican wasaqda uga daadiso. Marka waa kaasaa. Waxaan soo qaatay shumburo ama besan flour oo wax yar ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa bariis shiidan, wax yar waa isagane. Sidoo kale huruudana isticmaalaya maanta. Huruudda waxaa waaye maku badinin, wax yar waaye. Saddexdaas markaa kusoo dartid, wax yaroo difinaa loo baahan yahay. Saliid ayaa kusoo shubeysaa, rosemary oil waaye midaan kusoo daraayo. Okay, rosemary ayaa la dhahaa saliidaas. Jidhkan way u fiicantahay. Haddii aa heli karin, castor oil isticmaaleysaa. Haddii aa heli karin kaasna, saliidda qumbaha ayaa isticmaaleysaa. Ma ahan waxaad heleynin inaad ka fikirtid. Marka waa kaasa, wixii markaas ku yaalo ayaad isticmaaleysaa. Okay, intaas markaas kusoo dardaray, si fiicana maxay ahayd qaadada u dhex marinayaa. Haddii iga yar adkaato, wax yaroo vinegar ayaa ku darayaa ama qal. Vinegar kala sheega waa qal. Okay, marka waa kaasaa, intaas si fiican isku dhex gelinaysaa. Alaabta waxa waaye baayo jidhkaaga way qurxinaysaa, madmadow iyo qoorta haddii kaa gashay. Qofka markuu uurka leeyahay madmadow qoorta ka galo inta badan, madmadowgaas way kaa saareysaa. Sidoo kale kilkilaha, boodiyaha, meelo badan, ma garateen? Laablaabka waa garanaysaa hablo. Insha Allah ku dhaqda intaa musqusha la gashaan. Yaa isbuucii laba mar kugu filan ama saddex jeer. Yaa markaas waxaa waaye jidhkaaga dhan isku wada ekaanaya, adigoon maxay ahayd kareemaha ama daawooyinka laisku cadeeya aad marmarin meelaha xasaasiga. Waxaa waaye alaabtan way ku anfaceysaa, ma garatay? Marka waa kaasaa, sidaasay u eg tahay. Bibiyo waa, laakiin marba markii kasi dambe iyadaa sii adkaaneyso, uma baahan inaa wax kale ku dartid. Marka waxa waaye alaabtan isbuucii saddex jeer, afar jeer xataa waa ka dhigan kartaa, ilaa aad natiijo wanaagsan ka heshid. Yaa jidhkaaga dhanna waa marin kartaa hadaa rabtid waaye. Hadaa rabina, lugaha iyo gacmaha ayaad ku scrub gareyneysaa, nadiif ay kaaga dhigaysaa lugahaaga dhan. Haddii ay laleeyihiin, yacni adeeg geesaha ka noqdeen, rough yihiin, way kaa caawineysaa. Sidoo kale kareena muuqaalka dhammaadkiis ka arki doontaan Oo skinka smooth ka dhigayo, maasha Allah. Ani ahaan aada u jeclaa kareenkaas. Waa dabiici, ma aha kiimikaal. Yaa inta badan kiimikaal ma soo geliyo. Markaa soo geliyo waa ugu qaylisaan. Marka aan soo gelin waxaa dhahdaan, "Noo soo geli daawo sida loo sameeyay waxaas." Marka waabayn ku wareeray, waa asxaabey, waan inka cabsadaa. Laakiin saa ujeediin, inta badan ani reer kiimikaal mihi, dabiiciga u badanahay. Yaa waa kaasahe. Meelaha madmadowga meeshaasaa kamid ma garateen? Faraha waa marsan kartaa, waa ku rugi kartaa si fiican weliba. Yaa waqti isgeli, insha Allah wax dhan way kaa saareysaa. Hadde waa kaasahay hablaheyga. Saa horeen kuugu sheegayba, daawooyinka markii idiin soo geliyo kheyla ila dhacdaan, waabayn ka cabsadayba. Idiin faa-iiday intaa dhahaya waxaa taagantihiin gabdhaha skinka ha ka haleynin. Waa run, sax, waaba qaldanahay. Yaa waa isaxdeen, laakiin waxaa waaye dadka qaaraa jecel, ma garateen, in loo soo geliyo waxyaabahaas oo kale. Balse insha Allah dhanka waxaa u badanaynaa 90% dhanka dabiiciga, maxaa yeelay inta badan gabdhaha igu xiran waxaa weeye ma jecla waxyaabaha laisku cadeeya. Marka waa kaa hablahayga, sharafaa leedihiin, ma garateen? Skinkiina jeceshihiin, saas ku socda. Amba waa ii jeedaan see farahay u madoow yihiin. Marka waa kaasaa, waa iska soo dhaqay, nadiifa kasoo dhigay, sidaasay noqotay. Marka alaabtan iska soo dhaqdid, marka saan ha ku daayin skinkaaga, jirkaaga dhan. Ani hadda gacmaha waa idinkugu matalaya, laakiin jirka dhanaa rabaa inaa marsataan, ma garateen? Kadib kareen dabiici ah oo si qurux badan loo hagaajiyay ayaa idin tusaya. Kaasaa qasanaysaan, waad isticmaaleysaan, skinkiina dhan uu noqonaa, ma garateen? Waa isku waxaa waaye kiimikaal dhan uma baahnaysa mustaqbalka. Weligaa waxaa ahaanay skin baby skin, yacni skin duqduqnimo gasho iyo waxaa ma noqonaysid, quruxa ahaana waad isku wada ekaanaysaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay, idinkaga hordhicine, ka faa'iidaysta muuqaalkana, like gareeya, noo share gareeya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah ka faa'iidaysta.
Waxaan Wadaa kareemkan aa ujeedaan waa qasqas dabiici loo sameeyey, ma aha qasqaskii oo kareemada ama kimikaalka la qasaayay. Kani waa qof kasta uu qancinayo oona dabiici ah, 100% laydinka hubo. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Videogana hadduu ku qanciyo, liketa igu sharaf badan, waad ka faa'iidi doontaan. Afartan shay maxaa waaye? Kan koowaad waa galsaliin. Guri kasta oo Soomaali ah galsaliin lagama waayo, maasha Allah. Galsaliinka keligiisa hadaa marsatay xataa skinka qurux buu ka dhigaa, dhaldhalaal u yeelaa, skin nadiif oo qurux badan ku siinayaa. Sidoo kale galsaliinka biyihiisa ku qasanaysaa hadaa rabta keligiisa, okay waa isagane. Waxaa kaloo inta ku haystaa kareemkan, qof kastuu garanayaa papaya creamkan, waana raqiis, maasha Allah. Asagoo original fake jiro, kankii originalka ahaa waay, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. See ku kala garan kartaa? Waa garan kartaayo, screenshot ka qaado. Waxaa jira kuwo oo colorkooda cadiin cadiin ku jiro iyo kan waa dark, yacni papaya dark ee waay, waa ujeediin. Kareemkaas ayaan rabnaa isagana. Sidoo kale waxaan geeska ku haynaa baby oil, caruurta yaryar ayaa loo mariyaa umusha ah. Baby oilka asagana laguma gaaro skinka, maasha Allah, skin dhaldhalaalayo qurux badan ayuu ku siinayaa oo maasha Allah eh. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa kareenka Vaselineka ah. Waa kareen mid waxaa jira oo biyo ah, yacni mid biyaa soo baxay kareenkana ujeedaan. Yaa kan saan uu egyahay, kareen waaye. Kaas kalena saliida waaye, yacni waa Vaseline oo biyo ah kan, laakiin kareen waaye, okay. Marka waa kaasa asxaabteeda, isagana waa ku darsanaynaa. Intaan ayaan rabaa inaan isku qaso oon isku habeeyo. Skinka wuu qurxiyaa, nadiif uu ka dhigaa, maasha Allah. Inaba caadi maaha afartan shay aa ujeedaan. Waxaa rabnaa inaan isku qasno afartan shay, ila socda. Kowle hore waxaan ku bilaabeynaa lotionka Vaselineta ka sameysan. Maasha Allah, asaga waa ku dhameynayaa maadaama oon rabo wax adiga ilaa bil ihaynayo. Sidoo kale lotionka babayga ayaa rabnaa haddana inaan kusoo darsano half. Waxaa kaloo inta ku haystaa glycerinkan, asagane waxawaaye isaga dhanaan kusoo ridayaa meeshaas. Glycerinka maasha Allah lagama sheekeyn karo waxtarkiisa, qofkii garanayo unbaa garanayo, qofkii aan garanayninoo.
Soo gadaan ku leeyahay, waa raqiis. Hadday u badato waa $2, hadday u badataan ku dhah, hadii kalena kaba sii yar. Waa kaasaa garsaliinkii. Ka bacdi waxaa meeshaas ku haystaa, ujeedaan, baby oil, saliidda caruurta yaryar. Saliidaas ayadana waa kusoo shubayaa. Maasha Allah, horta caruurta bis looguma talgalinoo dadka kalena way isticmaali karaan, laakiin anaga hadaa Soomaalina waxaa ka aaminsannahayba saliidda caruurta yaryar inay yihiin oo la isticmaali karinba, laakiin waa la isticmaali karaa oo kareemaha lagu darsadaa. Maasha Allah, ay ka dhigay weyna carfina kareenka. Intaas markaan isku soo dardarsaday, hadda waxaan soo qaatay mashiintan. Waxaa rabaa inaan ku shiido mashiintan. Qof kastoo garanayaa, tan waxaa waaye midii lagu shiidayo keeg iyo waxaas, laakiin midda aniga isticmaalayo waa mid ii khaas ah oo iclaanka iyo waxaa ku qasqasto. Waa kaasaahe, waa shiidayaa. Asxaabteyda, inaba caadi ma ah kareenka inta kasoo bixi doono ama khaskhaskan aan dhahnay, caadi ma ahan wallaahi, waad ka heli doontaane. Waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Xataa adigoo waxaan dhan qasin ayaad waxyar qasan kartaa ood meel dhigan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyar oo fudud oo maasha Allah jirkane kaa haleyneynin ood hubtid waaye, ee qarash badanna kaa qaadaneynin. Hadday u badato wax $10 gaareynin waaye lacagtiisa. Marka waxaan ku leeyahay soo tijaabi haddii aa rabtid jir qurux badan, dhalaalayo, skin nuurayo, maasha Allah. Caag ayaan soo qaatay, waa ku shubeysaa asaga dhan. Kareenkan waxaa waaye hablaha jecel inay skinkooga bedelan oo jirkooda rabaan dabiici inuu, yani jirkooda natural u ahaada rabaan ayaa isticmaali karo. Kuwa aan rabinne waa iisoo sheegi kartaan haddii qasqaska rasmiga ahaa hadaa rabti inaa idiin soo geliyo. Okay, waa commenti igu soo qora, waa idiin soo gelinaya. Weliba qasqaskii ugu qaalisanaa soo gelinayaa. Commentiga linka arko, gabdhaheyga quruxda badan. Videoga hadduu idin qanciyo, like iyo sharekaba iskugu dara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noola socoteen.
Videos ku kulmeen sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.